Ma jeclaan lahayd inaad gebi ahaanba qalabka isticmaashay uu noqdo mid isku jaajar ah markaan ka hadlayno qalabka elektarooniga ee isticmaashid? Tusaale ahaan, taleefankaaga, tooshka aad sidatid ama elektaroonigiska ah, qalabka kale ee kombiyuutarka, telefoonka gacanta iyo gebi ahaanba qalab walba oo u baahan jaajar in la dabeeyo. Ma fiicnaan lahayd inaad ku dabeysatid isla hal jaajar oo keliya? Waa qorshaha cusub ee Midowga Yurub. Baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu meel mariyay qorshe cusub oo uu ka leeyahay inuu ku horumariyo hal jaajar oo wada dabeyn kara gebi ahaanba qalab walba oo elektarooni ah si loo yareeyo khatarta jaajarada, kadib markii la ogaaday in sanadkii 11,000 oo markaasi tan oo khashin ah uu noqdo jaajarada, taas oo inta badan ay u aaneeyeen inay ka imaadeen ama ay kasoo jeedaan qalabka kala duwan ee jaajaradaas aadka u kala duwan ee ka imaanaya dhinacyo kala duwan ay sababayso khashinka intaas leeg. Haatan waxay leeyihiin si loo yareeyo waa in la sameeyo hal jaajar oo dabeyn kara gebi ahaanba laabtoobyada, telefoonada gacanta iyo qalab walba oo elektarooniya oo la adeegsado in hal jaajar loo adeegsado, xataa si walba ay kala waaweyn yihiin. Dhinaca kale, shirkadda Apple oo iyaduna ku tilmaantay in hal abuurkeeda la cunaqabateynayo ayaa ka jawaabaysa oo leh waxaa la hor istaagayaa hal abuurkii iyo fikraddii aan ku horumarinaynay qalabkayga tiknoolajiyad ahaaneed. Dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyana daafaha adduunka ayay saameyn doontaa waxay soo saaraan 27-kan xubnood ee ka tirsan Midowga Yurub ee doonaya inay tiknoolajiyadda ay u bedelaan qaab casri ah oo ka horumarsan sidii hore, oo maadaamuu jaajarku yahay shayga ugu muhiimsan ee wax walba loo isticmaalo in hal mid laga dhigo oo qof walba oo maanta dunida ku noolna dabcan uu doonayo ama uu jeclaan lahaa inuu arrinkan uu arko aadna ugu farxo inuu gebi ahaanba qalabka uu sito ama uu isticmaalayo uu hal jaajar isku isticmaalo meel walba uu adduunka kaga nool yahay. Waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxaa la dhaqan gelin doonaa sanadka 2022-ka, halka shirkadaha waaweyn ee qalabka elektaroonigiska soo saarana ay haystaan muddo ku siman ilaa iyo 16 ama 18 bilood oo ay doonayaan in lagu bedelo gebi ahaanba. Waa arrin cusub oo ay doonayaan Midowga Yurub inay iskugu dubaridaan tiknoolajiyad casri ah oo ka duwan tii hore ee uu aadamuhu horey isku isticmaalaya ama waxyaabihii kala duwanaa ee kunka shirkadood dalalka faraha badan ay soo kala saari jireen in isku meel laga dhigo ama isku qaab loo hal abuuro. Waana waxa isha lagu wada hayo heerka ay u saameyn doonto iyo qaabka ay dunidu isku isticmaali doonto. Waana wax wanaagsan marka si guud loo eego waxay soo saareen Baarlamaanka Midowga Yurub ee la doonayo in daafaha adduunka la gaadhsiiyo si looga hortago khashinkiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhasha jaajarada